Aad iyo aad uga mahad celinayaa kaftankii sundusiga ahaa ee akhyaartii halkan fadhiday ay isu jeedjeedisay ama lagu kaftamay. Qoordhana waxaa lagu yaqaanaa
Wuu yaabay, wuxuu isleeyahay Somaliland goormaysaa la xumaatay. Odagu waa yaabay.
Aad iyo aad baa umahadsantihi. Waxa weeyaan, anigu waan u sheegay qoladii shalay caasuntana, waan u sheegay madaar.
Waa laisku kaftamay, waa laisku dhiqaystay baa kuri maanta.
Hadda maanta waxaan qabaa Somaliland xoogaa reer filiqa ayaa ku timi. Reer filiqdu waxa weeyaan madagta marka la shidayo xadhigga yar ee reerka waxa la yidhahdaa.
Odaygu xitaa su u fiirinayo, odaygu waa yaabay. Meeshan moogta waa lagu caytamay shalay, lama caytamin ogow, shalay Habar Awal ma caytamin, laakiin maanta meesha in laga caytamay wuu yaaban yahay moogta.
Caadi baa loo dhiqaystay, isagaaba sheegaya dee.
Ha, waa yaaban yahay, ma fahantay? Dhaqanka meeshan yaaluu la yaaban yahay odaygu, soo indhihiisa suu ka siinayaan la yaabana. Si wuxu fiirinaya, ma fahantay? Yacni meeshan wuxuu ka arkaa khalad badan inuu jiro.
Xansharka dabka laga shido marka reer firiqda ka saar baa la yidhahdaa. Haddaa reer firiqda laga saarin, xansharkay kala daadisaa, waa xadhig yar oo ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay iimaankii Soomaalinimada iyo tii beelnimada ee Isaaq intiiba hoos bay inoo ka dhaceen.
Aad iyo aad.
Waxayna keentay hoos u dhaceennii waxyaalo badan aynan hadda mahadin. Marka hadda waxaan waday saddexda inan ee tartamaya waa saddexdeennii inan. Waxa weeyaan, waxaan jeclahay inaynu haddaynu nahay madax dhaqameedka massajkaa aan siday shalayna halkoo waan ka sheegay idina waxaan leeyahay, war inagu tartankaas yaanu dalka dhibaatayn idinka gelin, sida Habar Jeclay isu xilqaantay ee buurtii markii dhibaatadu ka dhacday gacanlidaa ay dhexda u xidhatay, aan jamaca ku soo wada biiroo inamadeennu inay caadifadda siyaasaddu isla keen jiifin, isla keen jiidhin, aan taa kaga shaqayno. Waxa weeyaan casuumadana waan idinka mahad celinaya. Shantii sano raggii qoorweynta ahaa ee saaxiibada ahaa ee salaadiinta ahaa, rag badan baa maanta maqan oo baxay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa garanaysaan, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed baa garanaysaan, Suldaan Barre Xaaji Xuseen waa garanaysaan, dahalo majada Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdullah garanaysaan, wax garanaysaan Suldaan Leydh baa garanaysaan. Raggii aniga garbahayga ahaan jiray ee aanu xaajada ka wada talin jiray
Way dhinteen uu yiri.
Badankoodii way baxeen oo wayna dhaafeen. Waayeelkeenii Cabdiwaraabe iyo raggii markay xaajada murugto isu keen celcelin jirayna waxa weeyaan way ka baxeen meesha. Maanta waxaynu u baahan nahay in inteen
Odayga wuu tiiraansan yahay. Odayga ma dareentay hadalkiisa inuu tiiraan ka muuqato?
Si fiican, si fiican waan dhegeystaano maanta.
Odayga isnad abi meesha wuxuu ku arkay habi maaha.
Habina maaha, uuna yar dardaar gelinayaa.
Because TikTokanay taallaa qurunku TikTokan u yaalaa. Waxaa ka hadlaya soo maaha TikTokan waxaa halkaas lagu hayaa.
Dhegeyso kuwa TikTok hadduu qurunku
Intana way yaalaan in adeer oo waa waxay ku hadaaqayaan wiilashoodii Garxajis.
Walaal heedha, kuwan TikTok ha iska qayliyaan, laakiin kuwii la fadhiyey mataqaanaa suldaanku waxaa jirta boqorka dadka u yimid maag bay la wada qaateen. Cid maag loo haystayna muusuu ahaa. Adumaa dhegeystan? Anigu ilaa lix nin oo hadlay waan wada dhegeystay dee.
Ana ma dhegeysan hadda hadalkiisa basaan dhegeysanaya. Meega dee, meega horta maalin kastay Muuse u haysteen, wax hadda cusub miya Muuse inay u haystaan?
Maya, waxay ahayd intuu boqorku la joogayna ka xishood markay galaha jiijiitaan, laakiin boqorkay ahayd inay subasalaaxaan soo dhaweystaan.
War hadday aroos loogu waco, aroos haddii looga waco reerkaani, aroos haddii looga waco Muuse ku dhexaynayaan.
codka raadiyaan.
Waa reeraan xishoonayn oo xishoodku ka tegey, xishoodkiibaa ka tegey. Laakiin haddaad Habar Awala yeeshaan waaye, haddaad Habar Awalay yeeshaan waaye, kursiga nin Habar Awala gacantayuu ugu dhufan Garxajis, gacanta cirayuuna ugu dhufan. Isku qabta Faysal iyo isagaba. Faysal soo annaga ma dhalin. Isku qabta, gacantiina iyayna gaarinaan ku dhahay. Vote-ka ha u vote garaynina.
Queeney.
U vote garaya ninkiina.
Queeney.
Qurunka qurunku dhala haa.
Queeney, Queeney, su-aal baan ku weydiinayaa. Yaa jeclaan lahayd maanta caawadan amase xilligan lagu jiro 2024, 2025, 2026, 2026-ka inuu madaxweyne Somaliland ka noqdo? Yaa jeclaan lahayd?
Muuse.
Soo laabto.
Haa.
Waa dhamaatay.
Labadana ha ka garaaco, wixii tagay ha tagaan, anoo xiro dhulkayaga.
Waa dhamaatay.
Duubka adkaysano, Somaliland isu celcelino, dhibaatada dibadda Aynu u midowno, dhexda xidhanno.
Dheera waaye wallah.
Ma xishoodaan Garxajis, ma xishoodaan.
Intaas waa intaas.
Dee never shame.
Kaftan badan baa halkan laiga soo jeediyo. Waxaa la qirayay berigi dhaweyd inaan Muuse dhisay. Markhaatigii jooga ha ka kaco, anaa qiray Muuse anaa dhisay. Sidaas Suldaan Xasanna anuu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaabiyi maayo.
Ma fahantay? Ma fahantay? Eeg hadda, ma ku dhacay sheekadu?
Isaga.
Ma maqli wuxuu yidhi Sida Suldaan Xasan uu ka sii xajiyey inaan Muuse dhisow dhahay moogta.
Ma fahantay?
Sida Suldaan Xasan ka soo xaji maayo yidhi in Muuse dhisay.
Haa, soo xaji.
Horta Suldaan
Suldaanka wuxuu ka yidhi meesha, anigu waan soo xajiyey.
Xasan horta Suldaan Xasan sandaradu u haayo is Habar Awal ma jirto. Wixii macaawa ka dambeeya garaadadana ha laga rifo.
Horta ma kuu cadaatay dee? Ma kuu cadaatay? Boqorkii baaba u jawaabayoo leh anuu sidiisaas dee odhan maayo, waan soo xashiyay.
Boqorkee buu jawaabay.
Haa, ku soco.
Nin kale ha laga dhigo, nin kaloo laga dhigo maa la waaye.
Dee waad mid kale ahay, waxa ah bahalkiiba ahay leena, isagu ma aha imike.
Maaha miya?
Mid kale ah may, mid kale ah dee, kii shalay hore la socday boqorka, ninkaas ah dee imika.
Ninkaas ma ninkaasaa ah?
Assalaamu calaykum.
Haa dee.
Waan idin salaamay.
Waa inaad soo dhawo.
Boqorka ku soco, boqorka ku soco sheekadiisa.
Boqorka sheekadiisa isku soconaya.
Iya.
Markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana isaga kaga maqlay, welina waa mucaarad, ama qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee, Suldaan Xasan iga nasiib badan yahay.
Muxuu yidhi?
Waxaa kaloo jirta
Wadanka intaa kama maqlayn muu yidhi?
Yidhitaanka isaga lama xidhin ba, eeg, isaga lama xidhin, isagoo mataqaana isagoo mucaarad ku noqday dowladda ama Muuse mucaarad ku noqday, haddana isaga lama xidhin, ama tolnimo ha ahaatee ama qabyaalad ha ahaatee, haddana yacni waa kaa yidhi waan kasoo xashiyaa.
Haa, qurun, astaqfirullah.
Suldaan Xasan isaga iga nasiib badan yahayo, labadooda mucaarad baan wada hayno. Isaga aniga 5 bil bar markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana
Bili bar ma ku haysto Muuse xiru, aniga xiru yidhi, asaga ma xirin.
Qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee, Suldaan Xasan iga nasiib badan yahay.
Waa runtiis.
Waxaa kaloo jirta war tribkii hore haddii aan laba leeyahay, waxaa mahadin weydeen jeegaantii hore aynu lahayn aanu Cabdiraxmaan ku dhisnay, weligeed ma idin soo qaadin. Dee ninka markaad waxa hore siisu ku xamdi waayana, wax kale looguma daro. Tribkaa inaanu idin ridno waa ku talagalnay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Garxajiska iyo labaday dhalaan badana iskuma wanaagsanaadaan. Maxamed Ibraahim Cigaal iyagaa dhalay. Siyaasadda labada jeer ay kulultay waa marka Muuse iyo markii Iyagaa dhalay.
Waa runtiis. Waa runtiis.
Annagu maalintii ambasador ay noogu yeedheen, shan inan ay dhaleen baan u diray oo nidhi bal hadda odayaashii la soo fadhiista, aan ridna inoo keenay. Waana ragga talada loo gooya. Horta idinka ciidamadiinu isxodxoto, heshiiyo, annaga dhugaantaana dhagaartayda lala dhaca.
Soo ma aragtay?
Ma maqle wuxuu yidhi?
War wuu
Shan ninaa u dirnuu yidhi, shantii ninaa u dirnay oo Garxajis, markaasoo ay soo noqdeen waxayna dhaheen uu yidhi arrindo anaga Dhulbahantaana dhaluu yidhi. Horta Habarawal nama dhalin ee wuxuu yidhi horta idinkay wiilashiin isma arki kartiine, ba horta is arka uu yidhi, horta idinkay wiilashiin oo is ogolaada. Hadda waa run.
Waa runtii.
Cigaal waxay ku dhigeen waad ogeyd, Cigaal waxay ku dhigeen iyo waxay mariyeen Cigaal waad ogeyd, inay kusoo duuleen, xitaa damceen inay dilaan, xitaa Cigaal wayna dilaan ay damceen, ma fahante?
Ama waxayna jabbay mariyeen, jabbay mariyeen.
Haa, jabkay mariyeen Cigaal waad ogeyd.
Qac buu ka yarsiyey laakiin maanta.
Iyo saxariirtuu la galay asagoo weliba dalku dhisnayn oo ciidan jirin oo dhaqaale jirin oo waxaa ku leeyahay mooryaan ayagoo ah afarta koona uga yimaadeen ee xitaa madaxtooyada ku dili tageen ee waxaa ku leeyahay laga gaaray ee markaasayba Habar Awal kacda, ma Habar Awal dagaalamaysa?
May may.
Markaasay markay arkeen Habar Awal in Cigaal lagu socdo oo la dili rabo oo waxay u socdaanba Cigaal yahay, ayaa moogta Habar Awashu kacda moogta.
Dee haa, waa markii dambe la ogaaday ujeedada.
Ah, markaasay ka saareen baalkii Hargeysa ka saareen, inta la dagaalameen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay nimankani marka nin Habara wala qabsado muraayadaa jabaysaa. Muraayaddu waa bash, meelay ka jabaysaa ma aqaanee.
Xilligii Cigaal baa dagaalka sokeeyaha dhacayna.
Xilligii Cigaal baa imika dagaalku dhacayna, iminka halkaasoo ma joogno. Hadduu Muuse mar labaad kusoo noqdo, ina nabad lagu seexdo ha ku filin, ha filan.
Way dagaalamayaan, way dagaalamayaan, anaa ku sheegay.
Dagaal bay ka xigeen, haa.
Way dagaalamayaan. Daaroodna waa iidoodii inay dagaalamaan, because Isaaq inuu isku jabo waa rabaa Daarood. Isaaq inuu isku jabo waa rabaa, laakiin waxba kaa qaadi maayan Daaroode yaa.
Mobilka ma fiican dhigtay, maxaa rididey maanta?
Walaayada dee wuu sibxanayaa baalkii galkiyaa ka bixiyey, talo galka ma geliyaa, bashuu leeyahy maanta dhow dhaca. Dhegeyso, waa dagaalamayaan Garxajis.
Aan Queeney.
94-tii ma dagaalameen yaa?
Queeney.
25-kana waa dagaalamaya.
Queen.
Anaa ku dhahay haa, 25-kana waa dagaalamaya, 94-tina waa dagaalameen.
Queen. Queen.
Garxajis ma arki karaan Wiilay abti u yahayn oo dowlad haysta ama maamul haysta ama maamulaya ma arki karaan.
Haa, imikana way dagaalamayaan, anaa ku yidhi.
Qaraca naftaa ka dhacaysa. Hadda 7-dii sano u haystay Muuse uu haystay, Garxajis soo fadhiya xageed ku aragta? Intaan dabada haysteen saasay ugu dhagnaayeen.
Maxay Taa lugtay shiidayeen, lugtay shiidayeen.
Maray maray xagaldaaciyaan, maray caayaan, maray waxeeyaan, maray jiidaan, maray diidaan.
Bil markuu qabtay ku bilaabay.
Doorashada xitaa in doorashada inay dhici weyso maxaa keenay? Waa ayaga iska daba wareegaya, saa iskaga daba wareejinaya dowladda.
Queeney.
Haynaada riikaadi, waxay riikaadi. Dhegeysa, dhegeysta marka.
Ah, ah.
Reerkan waa dagaalamayaan. Hadday caawa luusgareeyaan way dagaalamayaan, anaa ku dhahay. Diyaaray u yihiin
Waan sii ogay aniga laftarkayga.
inayna dowladdani ka dambaynin ayaga.
Nama dambeynayso, way dagaalamayaan markaa.
Hadday heli waayaan ka dambayn mayso. Laakiin ani mid baan kuu sheegayaa, wax walba waxaa dadku shalay u arkaan Somaliland inay dunto, inay khayr tahaba dhici kartaa. Niyo maxaa dhacay dheh? Waa laysku dul noolaa, moogta? Waa laysku dul noolaa, moogtahay?
Sax.
Ya dad baa moogtahay dhaqaalahooda la cunayay, moogta? Dad baa dhaqaalahooda la cunaa oo tujaartooda la cunaa, moogtahay? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, wallaahi bilaahi, dadaa maaragtay hantidoodii dhaqaalahooda lasoo dhaafiyaa oo la cunaa, tujaartooda dad baa la cunaa. War anagu habar jeclay habar oo garabka isqabsanaysaa, dhulkooduna waa wada degan yihiin, waana businesskooda waa dhex soconaya. Xaq tagaa Garxajis, ha dunto hadday doonto.
Kuwiina ka daa, ka daa.
Walaalkay wax la qaybsanaya.
Hadalkaa ka daa.
Asagaa wax la dhisanayaa.
Kubadda dhulka inoo dhig, Kuwiina.
Maamul anagu leenahaba dhisanaynaa oo la yidhaahdo Jeegaanland. Meeshay wax ka cuni lahaayeen la rabaa. Ah. Ha cunto.
Ka daa, ka daa, ka daa.
Waxay cuni karaan ha cunaan. Ha awoodna qofay ku gaaraan ma jirto, awoodna qofay ku riiji karaan ma jirto. Dhul islaameedna awalayna qaadanaynin, imaanaynin dhul islaameed ayna qaadanayn. Ah.
Dhegeyso kuweynay, maanta igu dhaweyd hadday naf leeyihiin maanta shirkii mataqaana ay odayga la yeesheen, waxaad ina xodxotaan.
Maya, inay odayga xodxotaan oo odayga u sheekeeyaan oo odayga dhahaan codkana sii oo ninka naga kaxeey oo na fiiri annaga kanka waxaa la rab moogtahay marka aflagaado.
Baasha baasharaan dee, haa, odayga waxaan ku iri, laakiin way ka
Waxay noo keenaan baan horta la qaadanayna. Waa ragga talada noo bireeyay, waa ragga noogu faraha badan leh. Taasina waa kaftankii baan intaa kaga soo gudbaya. Haddaan kaftankii duur taabto, war siyaasaddu naar iyo cadaabba way leedahay.
Wakaa dee ninkii uu sheegaya wakaa.
Waanu siinaynaa.
Garxajis way waasheen, naga wad. Garxajis waa dad waasheen, way waasheen. Xisdeynta normal, dad normal maa Garxajis.
Hadalku intuu yahay lama dhaafiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Messageka aan wadana waxaan jeclahay salaadiinta iyo madax dhaqameedku inay la qaadaan. Waxaan jeclahay salaadiintii cusbayda ee intii aan ka maqnaa dalka timi, uu ka mid yahay Suldaan Axmed Suldaan Bare waa awowgaya, iyo Suldaan Ayaale, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Yuusuf oo cusub oo isaguna hadda dhinacayga taagan. Intabana waxaan leeyahay, iyo kuwa kale ayna ka maqanba ee uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, salaadiintaas yaryar ee timina waxaan leeyahay Ilaahay wadada dhaqanka ee waalidiintiinii suubanayd lahayd iyo Suldaan Daawuud aan maanta inala joogin ha inay Ibraahim Jaamac Samatar, waxaas oo raggaas oo dhani waxa weeyaan waa raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada isugu iman jiray. Inamadooda waxaan leenahay anaga halkii aabbayaashooda aanu taagannahay. Waxaan maqlayay hadalla beryo dhaweyd laygu silsalayo Inama yaryaraan adeero ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo